Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weli waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkii ahaa tababarka tababarayaasha ama macallimiinta la rabo in ay fahmaan ama ay xog ka qaataan qaabka ugu fiican ee manhajka cusub, gaar ahaan maadada fisikska la rabo in loo soo jeediyo ama ardada ay u fahmaan. Guud ahaan waxaad ogtihiin in barnaamijka uu yahay ardayga uu noo yahay udub dhexaad, waa learner is the center, oo ardayga ayaan waxaan rabnaa in talooyinkiisa, xogtiisa iyo maxaa leeyahay waxqabadka ardada inaan ka dhigno mid active ah. Waxaan hadda soo dhammaynay buuggii sagaalaad, waxaan gelaynaa grade 10 ama buugga 10aad ayaan gelaynaa physicska. Marka kusoo dhawaada, bismillah. Day 4, physics grade 10 presentation. Session 1 waa 30 minutes. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadalno buugga physicska ah ee grade 10-ka ah meeqa chapter ayuu ka kooban yahay, chapteradu ka kooban yihiin maxay kala yihiin, aan waxyar ka hadalno. Marka hore buuggan wuxuu ka kooban yahay lix chapter, pageskiisana waa 117 page. Dabcan markaa fiirisaan buugta oo physicska ah, midka ugu yar, I think, waxaan u malay inuu yahay marka laga fiiriyo tirada pageska grade 10 inuu yahay. Chapterska waa lix chapter. Waxaa ugu horeeya measurement 1, measurement 2, circular motion, kinetic model of matter, heat and temperature, electrostatic 1, magnetism 1. Measurement 1 waxaan ku soo qaadanay form 1 grade 9. Measurement 2 waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah raado, grade 10. Waxaa ku xiga marka circular motion, waxaa ku xigo kinetic model of matter, heat and temperature, electrostatic 1, magnetism 1. Waa lixdaas chapter ayuu ka kooban yahay. Aan ka bilowno marka measurement 1. Waxaad ogtihiin measurement 1-ka waxaan ku soo qaadanay maxaa dhihi jiray cabiraado tiro badan, physical quantities, qaybahaasaan kusoo qaadanay, measurement of volume, measurement of mass. Hadda waxaan qaadanaynaa marka measurement 2-ga waa qaybo ka duwan kaas oo ah qalabyo sida hadda vernier caliper oo kale, micro screw gauge, qodobadaan qaadanaynaa. Waxaad ogtihiin mar kastaba chapter kasta aan rabno inaan galno wuxuu noo leeyahay outline oo aan inaan raacno ay tahay. Outlinekeena waad ujeedaa, waxaa ugu horeeya objectiveska, waxaa ku xiga contentiga, waxaa ku xiga method of teachingka, waxaa ku xiga activities, resource, assessment. Intaas waa maxay? Waa qaybaha uu ka kooban yahay chapter kasta markaan gelayno. Kow, waxaa jira chapterka wuxuu leeyahay ahdaaf guud. Ahdaaf guud aan soo bandhigaynaa. Kadib waxaa jiri doona chapterka inta canaawin ee uu ka koobay ama lessons content aan u bixinay. Waxaa ku xiga marka waxaa la teaching method, oo macnaheed ay tahay habka ugu fudud ee macalinka uu usoo bandhigi karo casharka. Teaching method waa duruqu tadriis. Waxaa ku xiga resource oo ah meeluhu wax ka heli karo. Assessment oo qiimeyn ah, oo qiimeyntan waxaan sheegnay inay tahay mar kastaba inta waxbarashada lagu jiro qiimeyn joogto inay socoto, isa inaysan noqon qiimeynta maxaa dhihi jiray chapterka markuu dhammaado keli aysan noqon, fasalka markuu dhammaado keli aysan noqon, ee ay noqoto wax ku bilowdo kuna dhammaado, si joogta u wada socdo, uma kala maarmaan. Wax haddaad dhigaysa qiimeyn waa inay la socotaa.
Haddii aan ka bilowno marka chapterka oo ah measurement two, waa maxay ee maxaa la dhihi jiray ahdaafta uu leeyahay maxay tahay? Saa ujeedaan, kowgu maxay tahay? Use measuring instruments waa hadafka koowaad. Objective waxaa waa macalinka waa inuu fahmaa, ardayga waa inuu isticmaali karaa qalabyada, waa inuu wax ku cabiri karaa mastarad, meter rule, saacad wax lagu xisaabiyo, wax lagu cabiro, qalabye oo cabir ah waa inuu arday isticmaali karaa. Miisaan, wax volume lagu cabiro waa inuu yaqaano. Haddii marka casharka uu dhammaado oo ardayga isticmaali karin, macnaheedu waxaa dib waa in lagu soo celiyaa. Measure length using meter rule. Arday waa inuu cabiri karaa dhererka asoo isticmaalaya meter rule, mastarada asoo isticmaalaya. Waa inaad isticmaashaa meter rule, cabirka mastara ama mastarada 1 mitira. Waa inuu ardaygaas waa inuu muxuu ahaa fasalka cabiri karaa, miiska cabiri karaa, sabuurada cabiri karaa, arday dhererkiisa cabiri karaa. Waa inuu yaqaanaa lengthyadaas dhan, waa inuu cabiri karaa ardayga. Measure small length. Waxaa jira length dheer iyo length small length, ilig dhererkeeda, tin dhererkeeda, waxyaalo yaryar baa jiro. Fanax qof uu leeyahay distance u dhexeeya hadda haddii in la cabiro, masaro laguma cabiri karo. Micidan dhererkeeda maxay tahay? Masaro laguma cabiri karo. Waa in la helaa marka small length, waa in la helaa sida hadda vernier caliperka oo kale iyo micrometer screw gauge oo kale. Waa qalabyo waxyaalaha yaryar. Bool meeluu galaa rabnaa inaan cabiro dhererkaas, yaa mastarad ma isticmaali karin. Waa small measure. Meelaha bool yar meeluu gelayo oo kale marka la cabirayo kale waa cabiraadaha yaryar. Ardayga marka waa inuu isticmaali karaa instrumentyadan oo dhan. Measure mass. Waa inuu yaqaana ardayga masska asoo isticmaalaya spring balance, beam balance, miisaan. Miisaanada asagoo mass waa inuu isticmaali karaa kilogram, gram, nus gram, xataa waxyaalaha yaryar waa inuu xisaabi karaa. Ya hadda maalan ka soo qaad ardayga haddii la dhahaa hal xabo bariisa masskeeda raadi, waa inuu fikiraa hal xabo bariisa, hal xabo oo bariisa meeqaa gram waa. Qalab oo maxaa leeyahay ma hayo, laakiin si kale uu ku heli karaa. Hadduu soo qaato maalan bariisyo isku mid ah, 100 xabo ah ama 30 xabo ama 20 xabo u cabiro, ka soo qaad 30 xabo u cabiro oo hal hal xabo ah, 30-ka waxay noqotay hee, waxay noqotay 1 garaamay noqotay. Hal bariis waad heli kartaa oo maxaa samaynaysaa? 1 garaam aad u qaybinaysaa 30-kii, hal xab intuu yaa kuu soo baxaysa. Waxyaala inay fahmaan waa ardada. Dhibic volumekeedaan rabaa. Dhibca haddaan helo, 100 dhibcaan helay, 100 dhibca waxay noqotay hee 20 centimeter cubic. U qaybi marka 100-ka xaba, maxaa soo baxay marka? Hal dhibic intay tahay. Waa hababka qofku uu heli karo waxyaalaha halka shay markaa weys inaad cabirtid, asoo dhan cabir, kadib totalka u qaybi. Calculate errors, khaladaada. Waxaa jiro time using stop watch. Waa inuu saacadaha timeka waa inuu isticmaali karaa, saacaddan waaweynta, midda yaryarka, midda orodada, stop watchka oo la qabanayo, waxaasna si loo isticmaalo waa inuu yaqaanaa, waa inuu si fiican u yaqaanaa casharka markuu dhammaado. Error, precision, accuracy waa inuu fahmaa. Khalad maxaa la dhahaa waa inuu fahmaa ardaygaas. Okay, calculate error, precision and accuracy waa inuu macallimiinay. Chapterka oo ah measurement two waxa uu ka kooban yahay laba cashar keliya, ma badnaba, waa laba la cashar. Casharkooda waxaa la dhahaa, saa u jeedaan, measuring instruments, oo ahayd qalabyada haddaan ka hadalnay, qalabyada timeka lagu cabiraayo, lengthka lagu cabiraayo, masska lagu cabiraayo, qalabyadaas Ayaa waxaa la dhahaa measuring instruments. Cinwaan kale waxaa waaye inuu fahmo precision, accuracy and error in measurement. Waxaan daqiiqa inuu waxaan uu shayga noqdo more accurate, exactly qiimaha saxda ah inay soo baxda inuu fahmaa precisionka iyo accuracy-ga iyo errorka meesha. Labadaas cashar uu ku kooban yahay. Waxaan gelaynaa marka habka oo ardadu ay u fahmi karaan, gaar ahaan habka wax dhigidda, method of teaching, dariiqa wax dhigidda. Dariiqada la soco ma ahan hal dariiq, waa dariiqooyin kala duwan. Macalinka waxaa loo baahan yahay inuu mar kasta isticmaalo different method, dariiqooyin kala duwan waa inuu isticmaalaa. Different method waa inuu isticmaalaa oo wax dhigidda. Wax dhigiddu ma ahan hal dariiq. Wax dhigiddu waxaa waaye ardaygan qancinta ardayga si wax u fahmi lahaa. Marka adigu maanta qof haddii qanci lagu dhahaa ood wax u sheegto uu fahmi waayo, ma kama tegaysid? Waxaad raadinaysaa, moogtahay, qofkan suu u qanci lahaa, soo maa? Marka waxaa la rabaa ardayga habab kala duwan waa inaa isticmaashaa si wax u fahmo, si waxaan messagekan ay ardayda u gaarto. Waxaa ka mid ah discussion method. Discussionka marka faa'iida ay leedahay wax kale ma ahan, waa la doodayaa. Macalinka xataa wuxuu fahmayaa ardayga inuu fahmay in kaleetuu fahmayaa. Aduu markaa sharaxdo aad dhehda waa ka tagay, laakiin ardayda aysan fahmin, laakiin ardayda markay kula doodaan hadalladooda waxaad ka fahmaysaa inay fahmeen, waxaad ka fahmaysaa inaysan fahmin. Doodaas marka tirada badan, discussionkaas tirada badan waxay keenaysaa, maxaa dhihi jiray, discussionkaas wuxuu keenayaa ardadu casharka inay si fiican u dhuuxeen in kaleeto. Laakiin haddii ardaydii ha socoto la dhaha, ha socoto la maya, la dood, wax soo bandhigaan, wax soo bandhig, ka niqaasha, active ha noqdo. Qofka raba inuu active noqdo waa ardayga. Adiguna active aad ahaydba, naana shaqaaba waad nin shaqaysanayaad ahaydba. Waxaa ka mid ah practical work method, oo macnaheeda ay tahay sida hadda aan sheegnay dhammaan. Hadda cinwaankaan soo qaadana muxuu ahaa? Fiiri, waxaan soo sheegnay, haddaa xasuustaan, measurement, qalabyaan soo sheegnay. Qalabyadaas theory keli ma aha, waa wax la samaynayo. Waa volumeka cabir, maxaa la dhihi jiray, waxaad cabirtaa lengthka cabir, masska cabir, dherarka cabir, waxyaalaha yaryar dherarkooda cabir. Dhammaan waad dareemi kartaa. Marka waa maxay? Waa wax khuseeyo waaye, maxaa la dhihi jiray, practical method. Wax theory ma aha. Waxa la rabo waa inay qabtaan ardada si ay usoo bandhigaan. Group work method, oo mar kastana ardada waxaan rabaa inay shaqeeyaan dhexdooda. Macallinow, ardadaas waxaa rabaa in la qaybiyo, koox koox loo qaybiyo. Koox kastana waxaad ogaataa la qaybiyana, koox kastoo la qaybiyo ayaga dhexdooda waa inay doortaan, ya waa inay doortaan guddoomiye, waa inay doortaan team leader, waa inay doortaan timekeeper, mid qof waqti u ilaali waa inay doortaan, waa inay doortaan, maxaa la dhihi jiray, note taker, qofka note-ka u qaado waa inay doortaan. Xitaa taas marka faa'iida ay leedahay waxaa waye ardadaas in ayagaas ay wax ismaamuli karaan, wax dooran karaan. Lama rabo macalinka mudhaa adiga kana no, ayagaasaa rabaa kaalaya aan isla fadhiisanaa, nacam, haye, maxaan samaynaa, guddoomiye aan u dooranaa. Ayaga inay doodaan la raba. Hebel aan u doorano, timekeeper aan u dooranaa, hebel adigaa noo ah. Yaan ka dhiganaa, maxaa leeyahay, note taker, hebel adigaa note taker noo ah. Presentera jiro. Presenterka ayaga ma dooran karaan, waxaa dooranaya macalinka. Sababta maxay tahay marka? Macalinka wuxuu u dooranayaa oo dhammaan waxaa la rabaa inay ka wada qayb qaataan, si qof kasta markii la istaajiyo xogtaas meesha ka dhacday inuu soo bandhigi karo. Laakiin haddii hal arday uu noqdo presenter, kaas unbaa waxay soo jeedanaya, kuwa kale waxay noqonayaan kuwa aan wax badan fahansanayn. Laakiin marka ayaga ay niqaashaan, nin kastana uu aaminsan yahay in meesha la istaajinayo, asaga uu soo bandhigayo ja, marka wuxuu samaynayaa waa ka qayb qaadanaya, xogta si fiican u diyaarinaya. Marka waa maxay group work method? Activities. Chapterkan oo chapterka ugu horeeya grade 10 ah wuxuu ka kooban yahay, saa ujeedaan, 13 activities ayuu leeyahay.
Activitygan waxaa la dhahaa experiment waa using vernier caliper. Vernier caliper Soomaalidu waxay dhahaan caliberna way dhahaan. Waa bahal yar oo iska fudud dabcan, qof aan arkin ma laha. Caliper mastaraday leedahay, waxyaalaha yaryaraa lagu cabiraa, tubooyinka dhexdooda lagu cabiraa, dhalooyinka lagu cabiraa. Apparatuska waa kana: vernier caliper, tube test experiment and pencil ayuu soo qaadanaya. Waa wax ay samaynayaan waay. Waa kana, this one is called a caliper la dhahaa. Kan qalinka waa kii resultiga ay ku qori lahaayeen. Tubadana marka waxaan rabaa test tube-ka dhexdeeda inaan cabiro. Very simply waa la qabtaa, waxay leedahay baal yaroo duleesho oo dib ah, tiyaa la gelinayaa dhexda, numbera istaagaa meesha, numberka istaagaa meesha lagu qoraa. Marka 20 centimeter, 40, waxay noqotaba. Laakiin waa experiment la raba ardada inay sameeyaan. Macalinka laakiin guideline uu sameeyo, koox koox uu diro. Hadda annaga test baan dhahnay, waa in waxyaalo kale ay isticmaalaan tiro badan. Macalinka uu keena gasac oo kale inay ku cabiraan, ee dhalada kokoolada inay ku cabiraan, ama maxaa la dhihi jiray, caagaga watarka gudihiisa inay ku cabiraan, furka xataa caaga ku cabiraan. Adig macnaha distancegaas yaryar inay xisaabin karaan. Instructionka waxaa waaye macalinku uu tusayaa laba jaw ay leedahay. Slide one of the jaws against the other. Laba jaw ay leedahay oo macnaha laba mid koro iyo mid hoosuu leeyahay. Marka waa la dhaqaajinayaa. Buuggayn aad ugu qoran tahay. Labadaasaa waxaa la rabaa in la slide garay, mid la jiido. Markii la jiido uu soconayo, distancing baashaa dheeraanaysa. Read the main scale where it lines up with the sliding scale zero. Ziirada iyo main scale meesha iskaga dhacaan eberka ayaa la xisaabiyaa, kadib waa la qortaa. Tijaabada kale waxaa la dhahaa waa discussion. Ayada waxaa la cabirayaa, saa ujeedaan, saacadda waxaa lasoo qaadanaya dhiikarka ama sokorta ama dhiikarka unbaa la xisaabayaa. We will look at this picture carefully and answer this question. The normal blood pressure of person waa intaa qofka caadi ah. A man measures his blood pressure, sida sawirka uga jeedaan, numberkaasaa soo baxay. Waa maxay marka? Cabirkii baa sheegayaan cabirka, leanna qofka normalka waa la yaqaanaa, saan koraan ku sheegnay. Normal, qofka normalka waa from this to that waay. Ya kan waa minimum, kaasna waa maximum. Qofkii markuu cabiray natiija usoo baxay, saa ujeedaan. Marka does this instrument give exact value? Qiim qalabka marka la cabiray, qalabka hadda number uu qorayo, numberkaas exact value miya? Ardaa raba inay ka doodaan. Can we say the blood pressure of person is very excellent? Ma dhihi karnaa? What's the meaning of the word accuracy? Maxaa laga wadaa? Marka meeshan hadda waxaa waaye hordhaca waxay u tahay accuracy, diqa, macnaha wax oo numberka saxda ahaa markii la raadinayo waxaa la dhahaa accuracy. Waxaa la marka in la ogaado accuracy waxa uu yahay. Annagoo marka qalabkaan isticmaalayno oo blood pressure-ka ah, aan waxaan rabnaa inaan sheegno marka what's the accuracy waxa uu yahay. Ardada markay doodaan, marka cabirkan ay sameeyaan waa practical method aan dhihin, waa dariiqada methodka practicalka ah. Active guideline-ka waxaad ogaataa, macallin mas-uul waxaad ka tahay qodobada soo socda: guiding, facilitating and observing the learning activities. Adigaa ka ah. Si joogto ah macalinka waxaa la rabaa inuu ardadaas hanuuniyo, wax u sheego, hidaayaad siiyo. Waxaa la rabaa inuu macalinka wax u fududay ardada, waxyaalaha fahmi waan u sheego. Waxaa la rabaa ardada inuu observe gareeyo hawsha intay dhacaysa, si joogto ah waa inuu u sheego, si joogto ah waa inuu la socdaa. And the teacher divide the learner in small groups. Waa muhiim. Koox koox waa in loo qaybiyaa, koox koox waa in loo qaybiyaa. Saan sheegnay, koox koox markuu u qaybiyo, koox kasta ayagaa waxay dooranayaan ya team leader, waxay dooranayaan timekeeper, waxay dooranayaan note taker. Presenterka macalinkaa dooranaya. Sababtana waxaa hadafka laga leeyahay waxaa waaye in waxaa la rabaa wixii ay ayagii qof kasta awood u lahaado inuu wixii soo bandhigi karo.
Laakiin hadduu presenterka macalinka ee ardada ay doortaan, macnaheeda hal arday waxaa jiri doono asaga un wax soo jeedin doono bas. Waxaan rabaa laakiin annaga inaan ardadaas ay ku bartaan ayaga xataa management, siday wax u qaybsami karaan inay bartaan, qaabka qaybinta inay bartaan. Waa kana marka each group waxaa rabaa inuu noqdo, waad ujeedaan, team leader selected, note taker selected, presenter randomly selected by the teacher, si randomly u dooranaya, laakiin inta kale ayagaa dooranaya. Qodobada raba in mar kasta maskaxda aan ku hayno waxaa kaa kow: macalinow, ka ilaali ardada domination. Hal arday hadday ardada dhan wada qaataan, hal arday hadduu meesha waxa ka socdo dhanba uu la wato, asagaa wax qori, asagaa wax maamuli, asagaa wax soo jeedin, ardada kale taladooda ma la rabo. Waa inuu ka ilaaliya dominationka. Marka hal arday inuu wax dhan meesha qabsa lama rabo. Ardadaas waa inay si equal ah ay wax u wada qaybsadaan. Individual learning participate must be considered. Arday kasta waxqabadkiisu waa meesha ka muuqataa. Ardadan waa in koox koox ay u doodaan. Assessment, saa hore u sheegnay, assessmentiga waxaan nidhi waa qiimeyn. Qiimeyntu waa inay socotaa bilow ilaa dhammaad, si joogto waa inay u socotaa. Macallinku markuu aan hadda waxaan sheegnay, fiir, objectiveskaan tirinay, waa inay isticmaali karaan, aan nidhi, ee qalab waa inay wax isticmaali karaan. Hadduu arday mastarad ama dherer ama mid wax ku cabiri waayo, waa in dib loogu laabtaa, waa in dib loogu laabtaa, waxay dib loogu laabtaa. Qiimeynta waxaa waaye lessonkay ka bilaabanaysaa. Lessonka markuu dhammaado waa in su'aalo la weydiiyaa. Objectiveska lessonkaas markii la weydiiyo, hadday fahmi waayaan, isla markiiba waa in, maxaa la dhihi jiray, oo wax laga bedelaa. Laakiin hadduu isbeddel dhici waayo, maxaa dhacay markaas? Waa in lagu laabtaa, lagu laabtaa si ardadaas cashirkay u fahmaan. Observation. Observation maxay tahay? La soco. Observationka waxaa laga wadaa si joogto leh waa inuu macallinka isha ugu hayaa ardada wax qabadkooda, waa inuu ugu hayaa. Xataa waxaa fiicanaa la dhahaa, leanna waxa aan samaynayna waxaa waaye students performance, waxqabadka ardadan samayn rabnaa, soo maaha? Macallinkaas waa inuu wataa buug, waa inuu wataa ardadaas markuu dhex socdo. Maalintan casharka aan dhigayo waa inaan buug wataa. Arday kasta qiimeeya. Xasan waxqabadkiisu maanta aad bay u fiican tahay, contributionka ha noqoto, su'aalka jawaabta. Laakiin macalinka hadduu observe gareeyo, iska observe gareeyo oo waxba uusan qorin, xooga laftiga dhib ay noqonaysaa. Macalinku waa inuu haystaa buugga ah buugga performanceka ardada, waa inuu iska wataa buug yar oo uu note, leanna waa inuu fahmaa cashar kastuu dhigaya ardadan say u fahmeen. Ardaygii si fiican oga qayb qaatay, ardayga aan si fiican oga qayb qaadan, waa inay muxuu ahaa natiijo waa inuu keeni karaa. Buuggaas waxay faa'iideynaysaa waxqabadka ardadaas inuu ku qorto. Observationka marka ha noqda directly, indirect, si joogto ah. Questioning, su'aal weydiintu waa nooc ka mid ah assessmentiga. Macallin, waxa ardayga aan rabno waxaa waaye casharkaa ma fahmayso, ma fahmin. Waa wax process la socda, waa inay naga halaabaanaan diidanna. Fiiri, markaan leenahay assessment waa dhadhamin. Ya qofka maanta raashin karna waa aragteen, waa raashinkan inuu bislaaday, inuu dhadhankiisa waa inuu markasta dhadhamiyaa. Okay, successfully. Annagu marka ardadan waa in si joogto leh aan su'aal u weydiinaa, objectiveka annagoo fiirinayna. Su'aalahaas marka waxay naga saacidayaan ardadu inay si fiican wax u fahmeen. Laakiin haddaan su'aal weydiin weyno, casharka uu bilowdo iska dhammaado, waa problem oo dhibaato weyn. Leanna ardaygu waxaad ogaataa, the learner is the center. Ardaygu waa udubdhaxaadka waxbarashada. Qodobadii aan soo sheegnay oo dhan waa in ardayga lagu apply gareeyaa. Hadafka aysan noqon casharaan dhigay waa ka tegay aysan noqon. Qiimayntu waa inay noqotaa wax joogto ah. Qiimayntu waa inay noqoto observation oon qoranayo wax meesha ka socda, su'aale aan weydiinayo, objectiveska aan weydiinayo.
Even hadday dhacdo xitaa, macalinow, in su-aalihii aa weydiisay objectives qaarkood la fahmi waaye, ceeb ma ahan in casharka lagu celiyaa. Cilladda maanta annagana haysto waxaa ka mid a fasal kasta casharka waa la dhigaa, waa laga tagaa, waa la dhigaa, waa laga tagaa, waa la dhigaa, waa laga tagaa, imtixaanaa la galaa. Waa inaa helnaa macallimiin arday soo celinaysa oo aan dhihi karaa: maanta objectiveskii dhan waa saddex objectives fahmi waayeen, please xise extra siinayaa ama waqti dheeraada oo maxaa la dhihi jiray si ay hoos loo fahmo. Laakiin wax hadday noqoto wax la gala laga baxay, la gala laga baxay, laga ma suuragal maaha. Ardadan oo dhan hal cashar la siiyo, ka soco, ka soco, ka soco, waa problem. Ceebna ma ahan, ciladna ma ahan. Maanta in ardayga objective fahmi waaya hal lesson waa laga sixi karaa. Meel ku qoro: labadaas objective maanta maan gaarin, maysa fahmin. Waad ku soo celinaysaa, way fahmayaan insha Allah. Laakiin hadday noqoto ha socoto, ha socoto, ha soco, waa problem. Assignments, ardada inaan u diro assignments, waxqabadyo guryahana ugu diro, ay soo qabtaan, ay ka soo shaqeeyaan, su-aalo ha noqoto, baaritaan, research ha noqoto, ay ii soo bandhigaan. Markaas waxay ka mid tahay waxyaalaha guulaha, waxay ka mid tahay waxbarashada. Waxbarashadu waa inay u guurtaa, ay ka guurtaa nidaamkii ahaa macallin hadla, arday dhegaysta keliya, ee waa inay arday hadasho, macallin u sheegto, from the student to the teacher ay noqoto, oo wixii la isdhaafsado. Ardadu adi hal qof baa tahay, ardadu laakiin waa maxay? Waa 20 arday oo 20 guri ka timid. Waa xog kala duwan bay hayaan. 20 arday xogtay hayaan ma hayn karta adiga. Xogtaasaad isweydaarsanaysaan. Marka midba wax buu kuu sheegi doonaa, mid wax buu kuu sheegi doonaa, koo waxba. Xogtaas tirada badan mar faa'iiday kuu leedahay. Marka assignmentskaas waxaa fiican arday in loo diro si waxqabadyadooda ay noqdaan kuwo aad u muuqdo oo active ah. Marka waa suggested assessment. Observation oo ah si joogto leh inaan ardada u fiirino, ha noqoto directly iyo indirectly. Question oo ah su'aalo toos ah. Questionka la soco. Xoogga waxaan saaraynaa objectiveskii aan qoranay: use, fiiri, calculate, measure. Well, these are objectives in la gaaray. Waa inaan weydiiyaa marka ardada ya length waa inuu cabiri karaa, waa inuu xisaabin karaa. Laakiin haddii objectiveska ardayga uu sheegi waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa inaan dib ugu laabto, ma la gaarin. Maanta mastarad dheer oo 1 mitir ah hadduu ardaygaas wax ku cabiri waayo, macnaheedu waa maxay? Marka waa in dib ugu laabtaa inuu wax cabiri karaa, waa inuu dib ugu laabtaa. Waa in marka cabir questionka, marka su-aalahaas waxay noo saacidayaan mar kastaba in maxaa la dhihi jiray casharkaas in la fahmay in kale. Annagoo isticmaalayno objectiveska, annagoo isticmaalayno, waa inaan ku fahnaa casharka in la fahmay in kaleeta, ma la gaarin mise ma la gaarin, by using questions si joogta leh, bilow ilaa dhammaad, cashar cashar. Markay dhammaato keli lama rabo, dhammaadka qayb ka mid waay, laakiin socodkaas wax baa laga bedeli karaa. Marka assignmentskana waxaan nidhi waxaa waaye waa ardada in wax loo diro oo guryaha wax loogu diro. Shaq moogta waxaa la dhahaa teachingka, fiiri, in the class waxbaa lagu bartaa, outside the class waxbaa lagu bartaa. Marka waxbarashadu waa inaysan naga noqon mararka qaarkood fasalka marka lagu jiro keliya, ay naga noqotaa in bannaanka marka la aado oo ardaygaas markuu socdo, jidkuu ku socdo, xaafadaha uu maraayo, gurigu maraayo, waa inuu muxuu ahaa mar kastaba oo uu wax bartaa, laakiin aysan naga noqon maxaa la dhihi jiray resource. Meelaha wax ka heli karna la soco waxaa ka mid ah maalan internet way ka heli karaan, Google search way ka heli karaan, YouTube way ka heli karaan. Maxaa la dhihi jiray meesha marka ardayda halkaas waxaa noogu dhammaaday chapterkeenna ah oo chapter koowaad oo grade 10 ah, measurement 2 ayaa meeshaas noogu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.